Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena. Wararkan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee dhowaan la xidhay oo ka waramay waxyaabihii sababay xarigooda. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo wadanka Kenya oo isu haysta kursi ka bannaan IGAD, macquulna ay tahay in laga dulqaado. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u ambabaxay dalka Itoobiya, muxuu salka ku hayaa socdaalkiisa? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Turkiga oo Soomaaliya ku wareejistay boqolaal ciidan ah oo ay tababartay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba mar kale ee warkeena. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub. Aanu ku bilownay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dhowaan la xidhay oo ka waramay xadhigoodii. Mas-uuliyiinta ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dhowaan xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay oo xadhigooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddo 9 cisho ah ay ku xidhnaayeen xabsiga Mandheera, waxayna mahadcelin ballaaran u jeediyeen guud ahaan shacabka Somaliland ee xadhigooda ka xumaaday iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntooda, oo iyagoo sidoo kale u mahad celiyey iyo ciidamada booliiska iyo asluubta oo ay sheegeen inay si weyn ugu mahadcelinayaan sida wanaagsan ay la dhaqmeen. Kadibna waxa ay ka warameen xadhigoodii, sida uu u dhacay, waxa ay kala kulmeen iyo wixii lagu soo eedeeyey. Qadar Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani.
Barkhad markii la xidhay runtii ayaan darooyinka maxaan ku dhahdaa sida ay wuxu dhaceen, waa meel aad aan conditionkeedu fiicnayn baa ayaa lagu xidhay oo saldhigga dhexa ah oo qolalka dadka dilka geystay loogu talagalay oo daaqad yar oo keliyaata leh, isaguna asma ayuu leeyahay. Marka runtii naqaska ayaa ku dhegay. Alxamdulilah, markii dambe meesha laga soo saaray wuu ladnaaday oo wuu caafimaaday, laakiin cid dhibaato kale u geysatay oo marka laga yimaado aflagaadooyin iyo cayo, maxaan ku dhahdaa, weliba haybcay uu ku jiray ay tahayna waxyaabaha ay tahay haddaynu shacbiga reer Somaliland ay tahay inaynu ka dhiidhino, aan ka xanaaqno, runtii lagu sameeyey. Intaa marka laga yimaado dhibaato kale oo runtii Barkhad ku dhacday ma jirto. Intaa wixii ka dambeeyeyna dee waan wada joognay oo dhibaata may runtii aniga isaga toona ee nagu dhicin. Aniga markaa Barkhad baan u imi inaan maxaan ku dhahdaa soo salaamo. Taariikhda may dhicin dee qof xidhan soo booqday oo maxaan ku dhahdaa isagana la yidhi adigana waa lagu baahnaaye kaalay. Laakiintiise markaa aan sharciga lagu dhaqmaynin, dadka dictatoriska ah ka hoos shaqeeya waxay u fakeraan waxa la yidhaahdo maxaa raali gelinaya, muxuu ku farxaya, muxuu hebel jeclaysanaya, muxuu hebel doonaya. Markaanu waxaaban is idhi taliyuhu waana cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale ayaa wuxuu u fahmay oo u turjuntu u akhristay xadhiggaygu inay madaxweynaha raali gelinayso, xadhiggayga inuu madaxweynuhu ku farxayo, xadhiggayga inuu madaxweynuhu doonayo, ujeedooyinka maxaan ku dhahdaa markaa madaxweynihii ku raali geli oo ka farxi inay ahayd. Anigu sidaasun baan run ahaantii u fahmay.
Waagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isaga iyo wafdi oo hogaaminaya, halkaasi oo ay kaga qeyb galayaan shirka madaxeedka caadiga ah ee urur goboleedka IGAD oo 11 sano ee lasoo dhaafay markii ugu horreysay la qabanayo. Madaxda dalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshe cusub oo dib u habeyn loogu sameyn doono urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku salaysan in ururka uu u siman yahay uguna turjumayo dhammaan danaha dalalka ku midaysan. Sidoo kale madaxda waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga u dhexeeya dalalka gobolka dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale ka nabadgelyada. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD waxa ay iska xog wareysan doonaan qorshayaasha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xasilinayo Wadamada gobolka, iyadoona warbixin ay ka dhagaysanayaan guddiga madaxa bannaan ee u xilsaaran fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha iminka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagaya madaxda dalalka IGAD aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku salaysan dib u habeynta urur goboleedka IGAD si ay u noqoto madal ay ka muuqdaan danaha wadajirka ah ee dalalka ku Midoobay. Inta shirkaani lagu guda jiro, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa kulan duceedyo waxa uu la qaadan doonaa madaxda dalalka gobolka ee ka qaybgalaya shirar goboleedka IGAD. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xaqiijinaysa siyaasadeeda ku aadan gobolka ayaa kaalin mugle ka qaadanaysa dadaalada ku qatoma nabadeynta oo kor u qaadaysa iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka, iyadoona arrinkani aysan qeyb ka ahayn ka qaybgalkeeda Somaliland oo in badan waday dadaalo ay ku doonayso gooni sutaag iyo madax bannaani ay ka hesho wadamada caalamka. Waagaag daawadayaal, weli warka Hanuunaag ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Turkiga kala wareegtay ciidamo boqolaal ah, kuwaasi oo loo tababaray ka qaybgalka ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday xarunta Jaziira ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabadani lagu wareejinayay ciidamadani boqolaalka ah oo dowladda Soomaaliya loo tababaray. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Mudane Odawa. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay muhiimadda ay leeyihiin ciidamadani iyo waxa la doonayo inay ka qabtaan gudaha dalka iyo qaabka ay u howlgalayaan.
Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo kaba lahaa, looguna aasaasi lahaa saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley howlkar ah, karti leh, oqoon leh, si habsami lehna uga qayb qaata dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha ay nala garab taagan yihiin, aaminsannahayna inay tahay meeshii ama wadiiqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii dib loogu aasaasi lahaa, kuna gaari lahaayeen himiladooda iyo hadafkooda. Waxaan rabaa ayadana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka Turkiga, saraakiil xigeenkiisa, alifleyda iyo dableydiisa, oo runtii ayagana waqti dheer ku bixiyey, gaar ahaan kuwa halkan ku sugan iyo kuwa ku sugan muxuu ahaa ii sheega Sbarta, oo haddana muxuu ahaa ii sheega ururka afaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kumaandoosta uu tababar uga socdo, kuwaanuna ay ka yimideen labadii ururoo koobaad iyo labaadna sidaasoo kale ayagana muxuu ahaa ii sheegay runtii soo siiyey tababaro waxgala. Ayagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa oo kale ayagana runtii oon marnaba la hilmaami karin inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda macallimiinta ah ee ku sugan dugsiga Turkisom ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ayaguna runtii gacan weyn oo marna aan la hilmaami karin ka gees.
Waxaa sidoo kale isna goobta ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada goor kasta ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadani ay qayb ka noqon doonaan howlgallada la doonayo in guud ahaan dalka ammaankiisa lagula wareego.
Samaynaya runtii rajadiisana aaday u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aada haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xaduudaha qaranka. Runtii waxaa mahad u sugnaatay Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaas sidoo kale aan u mahad celinaynaa walaalaheena qaaliga ah ee dowladda iyo shacabka reer Turki iyo hogaamiyahooda oo saliimka ah oo wanaagsan, Rajab Tayyib Erdogan.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo saraakiishii idinku tababartay ee Turksom iyo kuwa idinku soo tababar siiyey wakhtiga adag aad soo qaadanayseen commandoska ee dalka Turkiga Asbaarta aad ku sugnaydeen ee tababarka idin soo siiyey.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo aad kala socoteen Hadhwanaagga. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub.